Yaasiin Faratoon.
Hawshaa wadi karaa waa Faratoon.
Xaaji Maxamuud Faratoon.
Marka ninkan kana odaygana waxaan odhan lahaa odayga u tanaasul, waaran waddankana uga lexa jecla badaya run marka laga hadlo.
Guddoonka golaha wakiilada u doortaan Faratoon.
Faratoon.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyadda siinaya soo gudbinta ra'yiga bulshada ayaa maanta mikrofoonka la dhex maray bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolku cidda ay rabaan inay noqoto gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, oo xilligan ay hirdan adag ku wada jiraan Brofeser Yaasiin Xaaji Xiin Faratoon iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif. Bulshada oo isbarbardhig ku samaysay labadani xildhibaan ee u taagan xanashada kursiga golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay bulshadu Brofeser Yaasiin Xaaji Xiin Faratoon ku sifeeyeen inuu yahay aqoonyahan waayo arag tacab badangeliya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maantana u qalmaa inuu ku fadhiisto kursigaasi. Bulshadani oo rabitaankoogu ahaa ku fadhiisiga kursiga golaha wakiilada ee Brofeser Yaasiin Xaaji Xiin Faratoon iyo hoosta ka xariiqeen abaalkii uu qaranka gashaday brofeseerku maanta loo celiyo, islamarkaasina uu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kursigaasina uu yahay miduu ku habboon yahay Brofeser Yaasiin Xaaji Xiin Faratoon. Waxaana ay Cabdirasaaq Khaliif usoo jeediyeen inuu tanaasulo isagoo eegaya danta qaranka iyo rabitaanka bulshada reer Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa tartanka ugu weyn ka dhexeeya labada mas-uul ama labada xildhibaan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Shakhsiyan anigu waxaan taageeri lahaa ama soo jeedin lahaa in golaha wakiiladu ay shirguddoon u doortaan oday xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waynu ognaho Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ka mid ahaa golihii wasiirada xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waynu ogeyd 2015-kii wuxuu ka mid ahaa raggii hadhcad kaga dhaqaaqay madaxweynihii qaranka ee u soo egmaday inuu qaranka u shaqeeyo, isagoo weliba aan fikirkiisa kaga dhaqaaqine rag asxaabtiisoo la qayra raacay fikirkii ay qabeen iyagu, siduu warbaahintaba ka sheegay magaranaysaa uu yidhi sii saaxiibaday qabaan. Sidaa daraaddeed waxaan xildhibaanada golaha wakiilada u soo jeedinayaa inay danta qaranka iyo danta dalkaba ay ku jirto ama shirguddoonka golaha wakiilada u doortaan Faratoon.
Haddii aanu nahay dadweynaha gobolka Gabiley, haddii ay tahay haween, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dhallinyar, waxaanu taageersannahay oonu taageeraynaa Faratoon oo ku soo baxaya shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaan leenahay hadday wax dhigaal tahay, hadday aqoon tahay, hadday maxaan ku dhaha tacab Somaliland la soo geliyey tahay, haddii uu yahay maxaan ku dhahay waayo arag, saasaanu maxay ahayde ula doonaynaa. Waxaan isku raaco ninkii ummadda wax u qabanaya, Somaliland wax u qabanaya.
Laakiin waxaannu leenahay cidda waaya aragga waddankana wax u qaban karta, ummaddana u shaqayn karta, ha loo dhiibo xilka ugu sarreeya ee guddoomiyaha ah, oo ninkaasoo ah Yaasiin Faratoon. Kaasaannu ku hambalyaynaynaa kuna raacsannahay. Xildhibaannada walaalahayaana waxaannu leenahay ninka waaya araggaa ee waaya aragga adduunyada laga raaca, ninkaa waaya araggaa ha loo daayaannu idinkana idin leenahay.
Annagu ka ahaan dhallinyarta aqoon-yahanada ama xildhibaanada kuwa qolada Gabiley, waxaanu aad iyo aad horta fikir ahaantay u taageersannahay waxaa weeyaan Xaaji Maxamuud Faratoon, ninkaas oo dalka lexejeclo badan aad uga leh, waayo waa nin ka waaye aragsan Cabdirasaaq, wax badan ka soo shaqeeyey ee had iyo jeer 100% haynu odhan karno waa waaye arag ku jira 82-ka xubnood ee golaha baarlamaanka, waayo waa nin maanta adduunyada isagoo eeldharisa kula gorgortami kara Somaliland waxa ay tahay. Waa nin aan waxba loo yeedhin karin maanta oo cid kale oo dan leh ayna waxba u yeedhin karine lexejeclada uu dalka ka leeyahay maanta nin uga lexejeclo badan uuna joogin.
Laakiin si markaan u eego anigu shakhsiyan waxaan taageersanahay Yaasiin, waayo dee dalkan iyo dadkan waa waxay kala gashadeen dee wakhti badan. Marka ninkaasi muddo badan buu dalkan u soo shaqeeyey, xaq baana uu leeyahay. Dee waana kala seniorsan yihiinoo golahan waxaa looga baahan yahay qof senior ah. Marka ninkan kana odaygana waxaan odhan lahaa odayga u tanaasul, dee wax badan buu kaaga khabiirsan yahay, dee waaran waddankana uga lexa jecla badaya run marka laga hadlo. Waxba yaan la isku qarin. Shalay Cabdirasaaq Khaliif ninkii dowladda inaga dumin gaadhay buu ahaa, maana mujaahidiintiis casilahan. Marka waxa weeyaan qof walba taariikhda waxbaa u galay.
Aniga ahaan aragtidayda waxaa la fircoon amba la gudboon inay in odaygaa weyne Faratoon oo ah oday siyaasiya aqoon weyn u leh, siduu madaxweynuhu sheegay ehlu Bedera oo ana ugu darayo ehlu Uxuda. Markaa ninkaa weyn oo siyaasiga ee aqoonta leh ee Somaliland la soo shaqeeyey baa ku wacan inuu hogaamiyo.
Dhalinyartaas ku timid ee meesha timid, dhalinyartu waxay doonayaan nin ka khibrad badan. Dhalinyar bay u badan yihiin, nin hoga tusaaleyn kara, nin odayeyn karay u baahan yihiin. Marka ninkan hawshaa wadi karaa waa ninkaa Faratoon. Ninkaa Cabdirisaaq Khaliif taariikhdiisa waa la garanayaa. Wuxuu ahaa raggii dowladdii Siilaanyoontiisa xasileen doonaya inqilaabku inuu dhaco. Nin wuxuu ahaa taa taariikhdiisii dib loogu noqdo Somaliland laftarkeeda aynu ku naaloonana maanta shirgudoonka loo tartamayo, nin ka soo horjeeday buu ahaa. De markaa in caqliyadu nagaga dhegin waxa isbahaysi siyaasadeed iyo isbahaysigu wax kale maaha, waxa weeye waa danaysi gaara oo xisbiga Wadan leeyahay, weliba u cidna uu ku guuraya. Runtaa idiin sheegayay. Markaa waxaa jirta markaa isbahayskaas iska ilowno, war danta Somaliland maxay ku jirtaa? Sidaa u Saleebaan u odayeeya golaha guurtida wakiilada yaa u odayeyn karaya? Yaasiin baa ku soo baxaya.
Dadku waaye arag iyo waxay kala leeyihiin dad cusub. Ninka waaye araggii halkii wuxuu kaga hagaagaya oo yaqaanay. Ninkani dee waa kii hashaa magaceeduun kol meel kaga hagaagaba ma garanayo qofku. Imiga anigoon qofna dee wax ka sheegayn, waxa aan leeyahay ninka Boorama ilaa maanta, maalintii Somaliland la aas-aasay ilaa maanta xukuumaddun ku soo jiray ee aanu taariikhdiisa hayno, waxaan leeyahay ninkaa isaga ah in dee nin lala tartamama maaha, in isagu ku soo baxa weeyaan. Imigana waxaan ku dardaarayaa nimanka aanu doorannay ee ah baarlamanka, halkaasaannu farta idiinku fiiqnay annagu haddaanu reer Gabileyna. Xaaji Yaasiin Faratoon weeye.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.